War deg deg ah, saaxiibayaal, bal ka waran haddii aan ku dhaho ciidankii Lafta Gareen waa dhaqaaqeen, kaabiga ayay ku hayaan magaalada Baydhaba, dagaal ayaa dhacaya saacadaha inagu soo wajahan, sida ay sheegayaan dadka siyaasadda iyo sidoo kale amniga taxliilaya. Baqdin iyo cabsin daran ayay muujinayaan bulshadii rayidka ahayd ee ku sugnayd magaalada Baydhaba ama halkaasi deganeyd. Ciidankii Lafta Gareenna sawiro ayay iska soo qaadeen, waxay ku baahiyeen baraha bulshada. Waxa ay sheegeen in ay duurka ku jiraan hadda oo ayba soo socdaan. Sawiradan ayaa ka mid a. Waxaaba ciidanka ku wehlinaya oo sawirada kula jira Ugaas Xasan, afhayeenkii Lafta Gareen ee Xasan Eli uu sheegay in uu ku-xigeen u yahay Cali Dheere, afhayeenka kooxda argagixisada Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doona, iyadoo dhinaca kalena Aadan Madoobe iyo ciidankii dowladda ee Baydhabo joogay ay baqdin muujinayaan. Waxaan idinla wadaagayaa caawa iyo waxa ka jira guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, si gaara magaalada Baydhaba iyo ciidankii Lafta Gareen oo sheegay inay dhaqaaqeen, markaana ayba ka go'an tahay la wareegitaanka magaalada Baydhaba. Soo dhawow muuqaalka kan laagaray faafi, wararka kale ee Soomaalidana waa daawan doontaan. Muuqaalka laagaray faafi, lasii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa caawa oo Khamiisi ay bixayso, Jimcana ay soo gelayso. Waxaa la leeyahay howlgal culus ayay qaadayaan oo aad u culus ciidanka Lafta Gareen ee jooga duleedka magaalada Baydhaba. Waxaan xog ku helaynaa, islamarkaasina ay tilmaamayaan tafaasiilaha kala duwan ee na soo gaaraya, in durbaba ciidankii Lafta Gareen ay dhaqaaqeen oo ay ka soo tageen meelihii ay ku jireen bannaanka fog iyo sidoo kale duleedka magaalada Baydhaba ayay fidsanaayeen oo halkaasi ay daadsanaayeen, sidoo kalena ay ku lahaayeen saldhigyo iyo sidoo kale xarumo muhiim ah. Ciidankan dhowaan ayay dagaal ku soo qaadeen Baydhaba, laakiin waa la jebiyey kadib markii looga itaal roonaaday dagaalkii ama weerarkii ay soo qaadeen. Dad baa laga dilay, kuwa baa laga qabtay, gawaari baa gacanta dowladda galay, sidoo kale hub baa laga qabsaday, jab culusaa gaaray. Laakiin waxay yidhaahdeen waxaase annaga jab uma aragne, gobonimo u dagaalan baa ku jirnaa ama gobonimo u dirir baynu nahay. Inta hadafkeena aynu ka xaqiijinayno, himilooyinkeenna aanu ka gaarayno, ma isdhiibayno, gacmaha kor uma taagayno, marnaba kama niyad jabayno oo kama quusanayno halganka dib u xoreynta ah oo aanu ku jirno, islamarkaasina aanu ku doonayno inaanu dib ugula wareegno deegaanadeennii, dhulkeennii iyo sidoo kale maamulkeennii. Waxaa marka xusid mudan in Ugaas Xasan iyo sidoo kale ciidankii Lafta Gareen iyo saraakiil intuba ay soo duubeen muuqaalo ay ku sheegayaan in Baydhabo ay kaabiga ku hayaan, Baydhabo ay la wareegayaan, isla markaasina ay u dhow yihiin oo ayba saacad markaasi u jirto. Waxaana lagu xaqiiqsan karaa warkooda oo lagu xaqiijin karaa sawirada, sababtoo ah sawirada markii aad daawato ama aad dib yara u milicsato, waxaa kuu soo baxaya inaysan joogin bartii loogu bartay oo duleedka fog ee Baydhabo ahayd, laakiin Baydhabo banaankeeda iyo xuduudaheeda iyo meelaha laga soo galo meeshu ay tahay. Dad badan oo reer Koonfur Galbeedana waa ay fahmi karaan sawirada haddiiba aa soo aragteen. Baydhabo waa la isku riiqmay, laba ciidan oo iska soo kala horjeeda ayaa halkaasi isku haysta, laba maamul ayaa ka dhisan ayaa la odhan karaa, sababtoo ah Aadan Madoobana madaxweyneu sheeganaya, ninkan Lafta Gareen la yidhaahdana madaxweyne ayuu sheeganaya, oo waxa uu leeyahay aniga ma ihi hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed ee waxaan ahay hogaamiyaha sharciga ah ee maamulkan. Sidaa ayaa u aragtaa marka daawada, aragtidaada nala wadaag. Dhinaca kale haddii aan eegno, wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay ku sheegtay inay si weyn uga xun tahay burbur ka dhacay goob macdanta dahabka laga qodo oo ku taalla tuulada Zamboya ee galbeedka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Wasaaradda waxa ay sheegtay in burburkaasi ay ku dhinteen in ka badan 100 qof, halka dad kalena weli la laayahay. Wasaaradduna waxa ay hadalkeeda iyadoo markaasi ku hadlaysa magaca dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba tacsi tiiraanyale u dirtay dowladda iyo sidoo kale shacabka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, gaar ahaan qoysaska ay ka geeriyoodeen qaar ka mid a eheladooda. Intaasi kadib war-saxaafadeedka waxaa uu la kulmay dhaleeceyn xoogan oo uga timid qaar ka mid a bulshada Soomaaliyeed, kuwaasi oo dowladda ku canaantay sida ay uga tacsiyeen Dhibaatooyinka gudaheeda ee sababa dhimashada. Inkastoo wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya u qaabilsan tahay xiriirada dibadda, haddana shacabka ayaa si aan caadi ahayn uga falceliyay tallaabadan, iyagoo su'aalo ka keenay mudnaanta ay dowladdu siisay tacsi loo diray dal shisheeye xilli dalka gudihiisa ay ka dhacayaan dhacdooyin sababa dhimashada dad Soomaaliyeed. Falcelinta shacabka ayaa si weyn waxa ay ugu baaqday in dowladda ay sidoo kale si lamid ah uga hadasho, ugana tacsiyeyso, ugana damqato dhibaatooyinka iyo khataraha ka dhaca gudaha Soomaaliya. Yar lagu magacaabo Cabdullahi Cabdicasiis baa yidhi: "Dadka Soomaaliyeed ee meel walba ku dhibaataysan maad ka hadashaan, maa ka tacsiyeysaan inteedaan Central Africa isku qaadin ama intaadan ka hadlina Afrikada Dhexe? Dilka dhalinyarada reer Koonfur Galbeed, reer Koonfur Africa wax ka hadlayo ma aragteen?" ayuu mid kale yidhi. Sababtoo ah meeshaas ku nuuxnuuxsada hal mar, Koonfur Galbeed dhibaata ka taagan, wiilal Soomaaliyeed. Koonfur Galbeed yaan dhihin, waa Koonfur Africa ama South Africa oo dadka dhallinyaradeena badankood ay joogaan oo ay ka shaqaystaan, dhibaatay la kulmayaan. Oo sawiro hadda ka arkayay Facebooka oo aan ka daawanayo, waxaa ii muuqanaya wiilal Soomaaliyeed oo dhiig wejigooda uu ka soconayo oo si xun loo dilay, weliba qaarkood la garaacayo. Wax daran baa halkaasi ka jira. Marka wasaaradda arrimaha dibadda waxay ahayd almina halkaas inay diradda saarto oo ay ka tacsiyeedo halkii Afrikada Dhexe ay ka hadleen. Muuqaalka laagaray faafi, la sii wadaag saxaabadaada. Markaana ila daawo muuqaalkan.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Gudoomiyaha maxkamadda sare, wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, wasiirka dhallinyarada iyo sboortiska, xidhiidhyaha guud ee qaranka, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, bahda cadaaladda ee meesha fadhiyo, Doctor Gacal iyo Siciid Cooke, iyo baarlamaanka labadiisa aqal, kasoo qaybgalayaasha sharafta badan ee meesha fadhiyo, ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee sida mugga leh uga soo qaybgalay, bahda saxaafadda iyo dhammaan, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane wasiir, sharcigan maanta aada noo keenteen, munaasabadda qaran ee daafurka sharciga cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed, waa sharci aada iyo aada muhiim ugu ah. Saas si la eg waxaan ka tegay walaalaha ama beesha caalamka saaxiibada nagala joogo, Save the Children iyo UNICEF iyo dadka kaleeto oo martida noo ah. Haddaan usoo noqdo marka, muxuu ahaa hadalkii hadaljeedintii, sharcigan waa sharci aada iyo aada muhiim u ah markii laga hadlayo sideedaba cadaalad. Wax walbo oo laga hadlahayo waxa ugu horeeya cadaaladda. Waa cadaaladda iyadoo ay muhiim inoo ahayd ayuu haddana caruurta ama caruurta ay aada iyo aad ugu sii taagdaran yihiin ama ugu baahan yihiin inay helaan cadaalad. Sharcigan oo laga sheekeeyey meelihii uu soo maray, hadday ahaan lahayd markii laga soo baasmaraynahayo golaha wasiirada, hadday ahaan lahayd markay baasmaraynayeen labada aqal, iyo markii uu xeerka kusoo saaray madaxweynaha, intaba waxaa weeye wax la sugahayo oo aada iyo aad loo sugahayay buu ahaa. Wax aanan muxuu ahaa in aada iyo aad loogu baahi qaban inay tahay waa la wada xaqiijinayaa ama waa la muxuu ahaa waa la wada qiray. Mudane wasiir, insha Allahu haddaan nahay annaga bahda amniga, waxaan ballan qaadaynaa in aan kala shaqayn doono bahda cadaaladda fulinta sida ugu habboon oo loo fulin lahaa sharcigan, si ay da'yartanada ama owlaadda u helaan cadaalad rasmi ah oo mataqaanaa ay aada iyo aada ugu naaloodaan. Ummadda Soomaaliyeed, Soomaalidu waxay tiraahdaa dal walba ama dad walba waxaa ugu fiican dadka da'yartiisa ay ugu fiican tahay ama barbaartiisa ay ugu fiican tahay ama dhallinyaradiisa ay ugu fiican tahay. Fiicnaantaas waxay ku imaan kartaa marka la barbaariyo da'yartaas oo laga ilaaliyo wax walba oo xun sida daroogada.
Iyo maandooriyaha iyo wax alla wixii mataqaanaa ay dembi ku gali karaan oo loo horseedo, maxaa la yidhaahdaa, wax aad iyo aad u wanaagsan, taasoo marka ay xanib u tahay ama mataqaanaa looga horjoogsan karo sharcigan maanta lagu daahfurayo halkan ee soo maray marxaladahaas farada badan. Waxaan mar labaad rabaa inaan hortiina ka ballan qaado bahda cadaaladda oo ugu weyn yahay guddoomiyaha maxkamadda sare iyo wasiirka cadaaladda iyo dhammaan xeeralaalyaha iyo laamaha kala gedisan iyo macal asluubta Soomaaliyeed ee hawshan gacanta hadhow inay la gasho la rabo. Haddaan nahay, mar labaad baan ku celinahayaaye, laamaha amniga, inaan si dhow oo dhow oo dhow ayn kala shaqayn doono haddii la yidhahdo, hadduu ahaan lahaa booliska iyo haddii ahaan lahayeen, maxaa la yidhahdaa, gaar ahaan laamaha u xilsaaran booliska ee muxuu ahaa carruurta muxuu ahaa noogu xilsaaran, inay idinla shaqayn doonaan si dhallaankanaga uu u helo cadaalad rasmi ah oo wax muxuu ahaa wax ku ool u ah, insha Allahu. Maanta akhyaartii iga horreysa aada uga hadashay, waa soo koobahayaa. Insha Allahu waxaan owlaadda Soomaaliyeed uga baryahayaa inuu Ilaahay ka dhigo kuwo hagaagsan oo daroogada iyo qashinka iyo, maxaa la idhaahdaa, iyo muqaadaraadka Ilaahay ka ilaaliyo si ay noogu hagaagaan. Saa hore ugu sheegayna, hadday noo hagaagaan owlaaddu, dalkana waa hagaagahayaa insha Allahu tacaala. Amnigana qayb libaax bay ka qaadanayaan, maxaa yeelay haddii oo owlaadda ay halowdo oo, maxaa la idhahdaa, ay meel daran aadaan, amni darray ayaguna keenaysaa. Saas si la eg ba marka amniga marka la leeyahay iyo cadaaladda ma kala maarmahayaan, waa markaasoo kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.